Shirkan jaraa'id ee uu maanta ku qabtay xafiiskiisa wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa waxa uu ku sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa baahida loo qabo in shacabka Soomaaliyeed iyo adduunkaba lala wadaago sida dowladda ay uga go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, la sameeyey guddi hormuud ay ka tahay wasaaradda warfaafinta oo la dagaalami doono musuq maasuqa, iyadoo qaybta hore ee ololaha la dagaalanka musuqa uu noqon doono wacyigelin arrintaasi la xiriirta, si bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka loogu soo bandhigo in dowladdu ay awood u leedahay maamulidda dhaqaalaha iyo howlaha kale.
Barnaamijkan waa sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay la dagaalanka waxaa loo yaqaano musuq maasuq. Arrintaasoo noqota runtii arrin dowladda Soomaaliya mar walba lagu eedeeyo, dowladii nagu horreeya kumeel gaarka iyo midda hadda jirtaba. Waxaadna moodiin dowlado fara badan oo adduunyada runtii ee jira inaan arrimahan aad loogu eedeyn, laakiin Soomaaliya in lagu daro liiska Afghanistan iyo Ciraaq iyo North Korea, waddamada adduunyada ugu liitay, inay nagula daro xagga la dagaalanka musuq maasuqa ama arrintan oo anti corruptionka. Marka maadaama corruptionka aad iyo aadna loogu eedeeyay ama musuq maasuqa, waxaan runtii dowladda Soomaaliya go'aansatay inay tallaabooyin cadcad ka qaado. Barnaamijkaas waxaa loo xil saaraa wasiirka warfaafinta inuu dhinaca wacyigelinta oo hogaamiyo, annagoo la kaashan doono institutionska ama hay'adaha kale sida hanti dhowrka iyo wasaaradaha kale oo shaqada kule arrintaa. Waxaana aaminsanahay inkastay tahay arrin cusub in wax badan laga qaban karo. Qaybta koowaad aan raba inaan uga hadlo waxaa waaye campaignka aan rabno inaan sameyno. Waxaan aaminsannahay haddii miidiyaha Soomaaliya ka jira, idaacadaha, TV-yada, websaytyada ay garab nagu siiyaan, waxaan aaminsannahay dadka Soomaalida wacyigelin dhab aan ka sii doono. Arrintaasoo noqon doonta arrin aad iyo aad u wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay kalsooni ku qaadi doonaan dowladdooda. Sababtu waxay tahay haddii shacabka Soomaaliyeed annagu aan wada soconno oo aan ka wada shaqeyno arrintan, oo shacabka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqa dowladda waxa soo gala, wasaaradaha habka ay u shaqeeyaan, xafiisyada ugu sarreeya, kuwa ugu hooseeya intaba ay shacabka war qabaan, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed kalsoonidiisa inaan heli doono. Sidoo kale dowladaha partnerska nala ah ee Soomaaliya runtii gacanta siiya oo riboodyo qalada mararka qaar laga gudbiyana, waxaan aaminsanahay iyaguna runtii inay kalsooni ugu qabi doonaan.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa tilmaamay in la sameyn doono doodo iyo shirar loogu talagalay in lagu soo bandhigo oo lagu helo talooyinka iyo fikirka shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in lagama maarmaan ay tahay in ololahani guud ahaantiis ay ka qayb qaataan shacabka si loogu guuleysto soo bandhigidda doorka dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaa kaloo rabnaa inaan sameyno haddii ilaahda shiraraan qaban doonaa. Waxaan qaban doonaa runtii meelo oo wararka la isku dhaafsado. Wasaaradda warfaafinta inkastay hogaami doonto, waxaan aaminsannahay miidiyahana inuu qeyb weyn ka qaadan karo, waa miidiyaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa kaleba intaba. Marka doodahaas aan qaban doonana waxay fududay doonaan in shacabku fikradooda noo soo gudbiyo. Markuu noo soo gudbiyana, annaguna waxaa waaye maalinba qof baa loo marti qaadi doonaa. Haddii ilaahna shacabka fikradooda aan ku shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaan qodob ku darsado, qodob kale aad iyo aad muhiim u ah. Qodobkaas wuxuu yahay dadka aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka iyo civil society-ga dhammaantoodba inay qayb naga ka ahaa doonaan barnaamijkan, ay ka qayb qaadan doonaan, taasoo fududay doonta inaan kalsooni ka helno shacabka. Barnaamijkan kan ugu weyn waxaa waaye haddii aad aragtiin badanaa madaxda Soomaalida waa lasoo eedeeyaa. Qofku markuu ka dego madaxtinimadani 3 bil, 4 bil, 5 bil kadib waxaa arkaysaa qofkii wax gooni u haystaysan jirin. 10 milyan oo hebel dhacay, 20 milyan oo dhacay, 5 milyan oo dhacay la yihahdaa. Waxaad moodaa marka inay informationku inuu aad iyo aad u qaldan yahay. Waxaan diyaar u nahay, annagoo malaa'ig ma nihin, waxaa la qaldi karaa inaan is saxno. Saxitaankana waxaan aaminsanahay shacabka inuu nasixi karo. Waxaan diyaar u nahay laga bilaabo maanta inaan shacabka fikradahooda iyo oraahda ay soo dhiibanayaan aan ku shaqeyno, iyagana aan siina fursado iyo meelo ay nagala soo xiriiri karaan lagu saxo barnaamijkan.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ka dhana musuqa, iyadoo Soomaaliya ay kaalmaha hore uga jirtay waayihii lasoo dhaafay wadamada lagu qiimeeyo musuq maasuqa. Hase yeeshee si arrintaani looga jawaabo ayaa waxaa lagama maarmaan ah in lagu gacansiiyo guddiga iyo hay-adaha kale ee ka shaqayn doona ololaha la dagaalanka musuqa. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.